Agoonkii hooyadii ilaabay. Odowaa wuxuu ka soo jeedaa qoys reer miyi ah oo noloshoodu ku tiirsan tahay xoolaha dhaqashadooda. Waa qoys raacato ah, saddexda meesi ee xoolaadna Alle ugu deeqay. Geel, lo', ari iyo gammaanba waa u joogaan. Waxayna wax la qabaan nolosha dadka meeshaas kula nool oo wada raacato ah intooda badan. Aabbihii waa nin bulshada dhexdeeda magac ku leh, waxaana la yidhaahdaa Colaad. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Abyan. Colaad wuxuu Abyan ka dhiibay yarad ama xoolo aad u fara badan. Markuu reerkeeda ka doontayna waxaa laga qaatay geel ku dhowaad 50 halaad. Reerka Abyan dhalayna si wanaagsan ayay ugu guuriyeen oo dhiibaaddii saddexeed iyo diiqadii waa isugu dareen, maadaama gabadhooda geel badan laga bixiyey sidii dhaqanku ahaa. Gabarta haddii xoolo badan laga bixiyo waxaa la raacin jiray dhiibaad badan, sababtuna waa dhaqanka berigaas oo saas ahaa. Abyan waxaa intaas u dheerayd in ay ka dhalatay reer wanaagsan, wax iska celin, wada noolaasho iyo war aqoonnimo kulansaday. Shakhsi ahaanteeda waxay ahayd qof ka sheegan deegaanka haddii ay ahaan lahayd qurux iyo qaayo intaba. Qiyaastii muddo sannad ah markii ay isqabeen Abyan iyo Colaad ayaa deegaankii waxaa ka dhacay abaar iyo jiilaal ba'an iyo roob la'aan, taasoo kaliftay in laga hayaamo halkii beeshu degganayd, maadaama baadkii iyo biyihii cidhiidhi galeen. Wax la sii guuraba waxaa geedigii lagu furay dhul aan biyo iyo baad la'aan toona ka jirin, cosob ah, carrasanna ah, naqa iyo nagaarkuna saameeyey. Waa dhul inta dayrtii u samaatay gugiina ku labalixaadsaday. Geedmiroodka iyo dabamuluclaha dhirta ka laalaada ayaa dhulka xaabaya. Tigaadduna waxay gaartay nin jooggii cawska iyo cayada isku baxay ee dharabku meel cag la saaro lahayn, yamaaruga iyo dhulka doogga yaalla. Horaa loo yidhi nimco weliba nusqaankeeda leh. Dhulku waa mid colaadeed, waa meel laga cabsaday, waa furin looga kala cararay dagaal, waa aaf aan cidna isku aaminayn. Waxaa loo yaqaan deegaanka markuu sidaan oo kale noqdo, colaad darteed dhirtu sidaan u howrto, waran bixi ayaa loo yaqaan. Colaad ma mooganayn arrintaas, balse wuu ku dhiirraday, waayo wuxuu ahaa nin aad u xoolo jecel, geesi aan gabbanna ah. Wuxuuna ka door biday intii xoolihiisa uu ku furi lahaa meel abaartii uu ka soo hayaamay oo kale ah, xooluhuna uga dhammaan lahaayeen, kuna ceertoobi lahaa inuu halkaa reerkiisa ku furo, eebbana tala saarto, wixii u yimaadna iska dhacsho, col iyo ciidanba. Goor galab ah oo cadceedda cidhifka godka lasii gelayso, kaaheeduna weli joogo balse inteeda badan hoobatay. Waa marka xoolaha qofka meesha uu joogo ka soo duwo ee carraabada iyo hoyaatiinka bilowdo, iyadoo raggii geela la jiray Colaad iyo Cabsiiye oo walaalo ah ay geela xerada u soo wadaan, ayaa waxaa dhexda u galay qolo gaadda ah, waxaana ku bilowday diriir kidis ah oo lama filaan ah. Colaad oo Odowa aabbihiis ah iyo walaalkiis Cabsiye waxaa halakeeyey raggii soo weeraray, waana laysmuday. Colaad waa nin lafaad iyo jamaad u dhashay, dagaalyahana ahee markiiba intuu soo boodo qaaday ayuu geed sal weyn hoostiisa difaac ka galay. Cabsiyana geed xagar ah oo humbulan ayuu hoosta ka galay. Waa laba nin iyo rag ku dhowaad tobaneeye ah. Waxay iscaabiyaan ragna waa ka dileen, ninna waa ka dhaawaceen. Dagaalka waxa soo qaaday waa rag ilaalaystay oo Colaad iyo utun hore kala dhexaysa reerkooda. Waa dagaalameen Colaad iyo walaalkiis Cabsiye, waa la hareereeyey waana la dhabar jebiyey, taasoo sababtay in ugu dambayntii laga gacan roonaaday. Waxaana saas lagu dilay Colaad iyo walaalkiis Cabsiye oo ahaa wiilka keliya ee la dhashay Colaad. Geelii iyo labadii qoray oo ay wateenba waxay galeen gacantii colka duulaanka soo qaaday. Abyan Colaad xaaskiisii halkaas ayay asaay ku qaaday, kuna weysay ninkeedii iyo weliba dumaashigeed. Inkastoo arrin aad u xanuun badan ay dhacday, wixii xoolo iyo dad reerku lahaana laga gacan madoobeeyey, haddana waxaa jiray arrin la dhihi karay waa ayaansamo, taasoo ahayd Abyan in ay uur lahayd. Murugo iyo mugdi badan kadib, Abyan waxay go'aansatay in ay nafta ku sabar siiso ubadka caloosheeda ku jiro oo aysan ogeyn wiil iyo gabar midka uu noqon doono, iyadoo nafta iyo nabdiga u sheegaysa inuu noqon doono wehelkeeda rumaad. Waxay nolosheeda ku maarayn jirtay xayn ari ah oo ka hartay wixii xoolo reerku lahaa. Abyan waxay la daalaa dhacdaba noloshii adkeed ee isku darsatay kelinimo, ciil, tiiraanyo iyo itaalyaro ciidanba. Waxaa markii dambe u dhashay wiil, wiilkaa oo loogu wanqalay Odowaa. Maalintaas ay umushay Abyan waxay u ahayd maalintii ugu farxadda badnayd, waxaana farxaddeeda heerkaa gaarsiiyey miyiga iyo dhaqankii Soomaaliga oo ahaa mid wiilku gabdhaha kala tixgelin badnaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa Abyan farxadda waa ugu wacnayd, maadaama ninkeedii uu dhintay, ciidan iyo cid caawisana aysan haysan. Waxaa halkaas uga soo bidhaamay inay nafta u sheegayso, maanta kelima tihide, waxaad haysataa wehelkii rumaad. Aad bay ugu han weyneyd inuu wiil noqdo ubadka caloosheeda ku jiray ee ah dhaxalka keliya ee ay kala hartay saygeed.
Abyan waa ka baxday kelinimo, nolosheedii wehelka la ahayd welwelka iyo walbahaarkana waxay isku beddeshay mid waasan u baryay, waqalna u hooray. Marxuunkii Colaad maanta waa mid dunida uga tegay farac, magaciisuna kama suulin in lagu abtirsado. Waa adduun iyo waayihiisee, wejigeeda waxaa laga dheehan karaa nuur iyo naruuro dheeri ah. Waxayna u muuqataa qof ka soo kabanaya diiftii iyo darxumadii ka soo gaartay geeridii ninkeeda, tiiyoo ay u dheerayd uur ay culayskiisa la daalaadhacaysay 9 bilood oo aysan helin qof la qaybsada canaabta iyo culayska una ciidamiya. Abyan reerkoodii ma aysan aadin, iyaguna uma imaan, iyaduna waxay halkudhig ka dhigatay nin fadhigaaga arkaaya looma sara joogsado. Waa dhaqankii gobaad ee lagu yaqiinay Soomaalida inuusan qof baahida la alalaadin oo hadba meel isku qaadin. Waxaa kale oo jirta deegaanka oo aad u kala fogaa oo bilo loo kala soconayay iyo colaado sokeeya oo jiray. Haatan xaalku sidii hore maahan. Guriga Abyan maahan mid aamusnaan badan ka jirto sidii hore. Inkastoo Odowaa dhowr cisho uu ifka joogo uusanna gaarin xilli uu hadaaqo, haddana hooyadii waxay ugu sheekaysaa sidii qof weyn oo warkeeda la jaanqaadaya. Haddii aad soo marto masaafo u dhow halka ay ku dhaqan yihiin, waxaad maqlaysaa gurdanka gurigooda ka dhacaaya iyo geeraarro lagu ammaanayo Odowaa, marna lagula dardaarmaayo, marna sooyaalkii nololeed ee labadiisa waalid lagu xusuusinayo. Abyan si ay u xajiso Allana ugu xamdi noqdo nimcada uu siiyey ee ah Odowaa ayay u yeertay owgii ugu magaca dheeraa tuftiisana loogu kalsoonaa deegaanka. Wadaadka warkuma seegnee marxaladaha qoyska ay soo mareen, waana xog ogaal maadaama uu hayb kore la wadaago jilib hoosaadka uu ka dhashay agoonka aabbihii Colaad. Owgeedi wuu aqbalay dalabkii uga yimid Abyan, wuxuuna u soo hoyday habeen Jimco ah. Wixii kitaab uu haystayna midna kama soo tagan. Markii uu ka aftirtay lag iyo lug laga siiyey neefkii loo loogay, laqanyadii baruurtana laabtiisa lagu hubsaday, ayuu qur'aan akhris bilaabay. Habeenkaas wuxuu aayado xijaab xir ah ku wareejiyey gurigii reerka. Salaadda subax markuu tukaday Owgeedi, waagiina soo iftiimay, ayuu Abyan u yeedhay una sheegay in ay wiilka ugu keento geedkii xalay gogasha u taallay. Howraarsan ayayna tiri. Waxay la soo ag fadhiisatay Odowaa oo ay labadeeda gacmood ku hayso, dhabtana u saaran. Waxaa ka muuqday Abyan feejignaan dheeri ah. Haddii aad dhab u eegtana waxaad is leedahay ma waxay mooddaa in uu ka farabaxsanayo muluqa. Halkii ayuu kula tufay kuna firdhiyey tahliil, wuxuuna Eebbe weydiistay wadaadkii in Odowaa aanfo iyo ilaaco intaba ka haayo. Abyan ayaa owgii xusuusisay in uu xirsi ama qardhaas u xidho, maadaama uusan mar walba wadaadku la joogayn, suurtagalna tahay in xeradan laga guuro, wuuna yeelay. Wuxuu gu'ba gu' u dhiibo, geeddina geeddi, gurina guri. Qofkii geeridiisu raagtana gabow ayaan ka raagayn. Odowaa waa gaban, geela ma raaco, laakiin wuxuu hooyadii u noqday garab oo waa ka adag yahay raacista maqasha ariga. Abyan waa tii gabarnimadeedii ahayd geenyo qurux u dhalatay, goortaanna waa galladan tahay. Rag badan ayaa guur ka dalbaday, laakiin waxay goosatay in aan nin dambe garaarka ka furin, ayadoo uga gol lahayd in uusan guulguul arkin wiilkeeda Odowaa oo ay noole ugu jeclayd. Waxay guntiga dhiisha u dhigatay sidii ay ku korin lahayd una gaarsiin lahayd heer uu guri yagle. Inkastoo Abyan uurka ka go'aansatay in aysan nin dambe ori u noqon, raggu kama aysan deen xodxodasho iyo in ay usoo hanqal taagaan haweenaydan haybadda iyo hadal wanaagga u dhalatay. Ninba inta uu nin ka hodansan yahay ayay usoo kala horrayn jireen inay la hasaawaan, haddii ay ka yeeshaan xoolo ka dhiibo. Si walba waa loo heli waayey. Miyiga halka inta badan lagu kala hadal qaato waa goobaha kulammada sida aroosyada, ciyaaraha, ceelasha xooluhu ka cabaan ama laga magaalaysto. Abyan inta badan ma tegi jirin goobaha ciyaaraha iyo aroosyada, balse ceelka waa u adeeg doona jirtay. Haddii jiilaal lagu jirana dhaan iyo xoolo waraab waa u aadi jirtay. Waa rag iyo xeeladiisee waxaa la bilaabay in meel aan ka fogeyn gurigeeda lagu qabto ciyaaro, iyagoo maanka ku haaya markii ay maqasho jiibta iyo jaantana la isla helo in ay xaggooda soo jaleeci doonto inta jadbooto. Marka loo eego inta ay u jiraan iyo halka ay ku jiibinayaan wiilal jilibyo culus ah, waxaana kaloo jira in aanba laga jiifan karin jugta dhulka iyo jawiga oo habeenkii aad u deggan. Dhowr habeen markii ay dheg jalaq usii diiday jiifkana dheeraystay Abyan ayaa wiil afmaal ahaa wuxuu yidhi, caawa aniga halay daayo, suugaantayda ayaa goobta keeni doonta Abyan. Wuxuuna yidhi, sidii onkod nuur udgoon badan baa Abyaney araggaagu noo yahayey, asaagaabaa wax dheer tahayoo Abyaney marla arag ayaa tahayey, waxaan orka meel agtaada ahiyo ardaygaaga na keenay waa arrine, ha aamusina soo hadaloo ajiib dheh farriinta waa alkume, aad yarana oodda uga soo bood. Habeenkaasna waa lagu hungoobay in ay heellada timaado Abyan. Wiilkii isbiday afmaalnimada wuxuu waagu ugu caddaaday ammaanteeda, wuxuuna goobtii ka huleelay markii ay dhawaaqeen shimbirihii arooryaad, kiiyo daal maahee aan danihiisa gaarin.
Abyan maaha qof lagu dagi karo dabinnada ay qoolaan rag doonaya in ay damacooda meel mariyaan. Wax dan ah kama lahayn in ay nin dambe guursato. Waxaa ka go'an in ay himiladeeda gaarto, guulna ku ogaato gabankeeda Odawaa. Adduun waa wareegto, xilliyadu halkooda ma joogaan, barwaaqo iyo basanbaas midna laguma waaro. Waxaa la galay jiilaal daba dheeraaday. Jiilaal waa cadowga dadka xoola-dhaqatada ah iyo beeralayda. Jiilaal waa foolxumada xoolaha. Ma arkaysid geed cagaaran oo carfoon, dhul deegaan iyo doog lehna ku yaal. Reer miyigu waa la col jiilaalka, balse waa meerto iyo xilli aan Alla mooyee cid kale dooran karin. Abaar ba'an, dhirta oo engegtay, dhulkana xaab iyo xulul ka dhammaaday, xooluhuna caato weyd ah la goteen gaajo, baad iyo biyo la'aanina dhacday. Oo waxaad arkaysaa reeraha geediga ah qoloba dhinacay joogtay intay ka quusatay, dhinaca kale dheef ka soo raadisay. Hayaanka iyo geediga dhul dhowr habeen loo dhaxaayo oo dhir wanaagsan lagu sheegay. Ninkii itaal iyo ciidan lahaa waa aaday. Arrintan oo kale waa mid wanaag iyo waxyeellaba wadata. Oo markuu qofku ka tago deegaankiisa wuxuu la kulmaa dhibaatooyin kale oo ah xoolaha in laga dhaco, in la dilo, maadaama uusan deegaanku ka jirin maamul iyo nidaam ay ku midaysan yihiin marka laga reebo xeer dhaqameed oo ay ku wada nool yihiin. Wanaagna waa laga helaayo in halkaa xiriir wanaagsani ka unkumo oo reeraha dega ay isguursadaan lana xidido oo wanaag iyo xigaalnimo ka dhalatana waa dhacdaa. Dadka waxaa helay abaar daba dheeraatay oo dad iyo dunyaba gaajo la golongoleen. Waxaa nafta iyo nabdiga lagu sasabay in uu di'i doono gu' lagu diirsado, laguna ilaawo darxumada iyo diifta jiilaalku dadku baday. Wakhtiguse mar walba ma wacnaadee wuu baaqsaday, taasoo ka dhigan in xaaladdu cakiran tahay. Geelu in badan waa ka adkaysi badan yahay dunyada kale, in badan ayuuna biyo moogaan karaa. Waa gaadiid meel dheer gaara, wuuna qaadi karaa inta itaalka yar. Wuxuu u kala gooshi karaa geyiga Soomaaliyeed geeska gees. Hase yeeshee nasiib darro goor hore ayaa gacantooda laga maroojiyey reer Abyan wixii guule geel ku manaystay. Geesleydu ariga iyo lo'da waa kuwo biyo ku nool ah, waxaana la yidhaahdaa ma moogaan karaan, inta badanna waa ku dabar go'aan abaartan oo kale. Abyan waxaa intaas usii dheer in aysan haysan rag ceelka biyaha yar ku garbootama uga shuba. Gabankeeduna weli si wanaagsan uma hana qaadin, xooggiisuna ma buuxsamin, laakiin dadaal ma aysan yaraysan. Waxayna isku dayeen wax walba oo ay islahaayeen waad uga samata bixi kartaan xaaladdan siloon. Si kastaba oo ay ahaataba mid ugama harin abaartii ayay ku wada ruuqdeen, waana gacan madoobaadeen. Gacantoodana waxaa ku soo haray xoogaa riyo ah, wax aan riyahaas ahayn kuma tiirsanayn. Haatanse meel cidlo ah ayay ku soo dhaceen oo riyihii xitaa waa la waayey. Waa halkii laga yidhi cidi uma maqna, ceelna uma qodna. Abyan mar kale ayay dib u milicsatay nolol murugo leh. Maskaxdeeda awal waxaa ku daabacnaa sooyaalkii nololeed, silicii saygeedii colaad iyo sidqihii geela ahaa ee rag kala suntaday. Abyan waxay istustay meeshaan in aysan joogis lahayn, ayadoo cuskanaysa dhowr sababood. Waa marka koowaade, reer aan duunyo lahayn duur ma joogi karaa? Waa marka labaade, waxay isdareensiisay in halkan ku nagaashaheeda aysanba abshir u ahayn. Wiilkaygu wuu soo korayaa, dhulkaani waa mid colaadeed, waa meeshii aabbihiis lagu dilay, waa rage aarsi maday doonaan. Waxayna hoosta ka xariiqday in ay ka hayaanto. Waa hubanti ma taqaano meel ay afka saarto. Rogrog badan kadib waxaa u soo baxay in ay dhankaa iyo magaalada qabato. Inkastoo aan wax gooniya ugu diyaarsanayn, haddana waxaa naftu u sheegtay in aysan xamaal ka waayi doonin, ugu yaraanna wiilkeeda ugu badbaadi doono, waxbarashana u heli doono. Abyan dad badan magaalada kama aysan garanayn, horayna uguma badnayn tegista magaalooyinka. Waxay soo xasuusatay nin ay ilma abti ahaayeen oo degganaa magaalada ay u soo socoto. Haybsi kadib waa heshay ina abtigeed oo la dhihi jiray Haybe. Dhab ahaantii nin xun ma ahayn, waana soo dhoweeyey. Laakiin dhibka jiray, Haybe ma ahayn nin hanti u dhooban tahay, magaaladana guryo uguma oolin, laakiin biilka ayuu dhacsan jiray. Wuu dadaalay, wuxuuna boos ka siiyey magaalada bannaankeeda. Halkaas ayayna gabaad ka samaysatay. Ma aha guri dhagax ah ama jiingad ee waa mid laga waxeeyey dhis aqalkii Soomaaligana u eg kana duwan. Hoosna falkooyin ayay uga diirtay. Yacaygana daasado iyo fuustooyin ayay ka dhigteen, halka dushana uu shareec roobka ka celiyo u keenay Haybe. Buul yaroo qurux badan ayay ka dhisteen, bannaankana waabweyn oo dhis iyo coobaar dusha looga dhoobay ayay ka samaysteen. Siba si ayay dhaantaa. Soomaali ayaa tidhi salaadusay kuu qabataa loo tukadaa. Abyan maaha mid isdhiibta, waana isyaqaanaan gadgadoonka adduun, garashadeeduna waa sarraysaa. Waa ruux aan gadaal eegin ee gegsatay gaajo iyo golongol intaba.
Mar haddii meel dhaxanta looga gambado la helay, waa in loo guntadaa sidii magaalada looga soo dhacsan lahaa gasiinka nololeed iyo wixii dhunta la marin lahaa iyada iyo wiilkeeda. Waxyaabo badan ayay foodda gelisay, balse goortii dambe ayay gambar iyo miis isla heshay, waxayna bilowday yaanyo gadow. Allah kuma qadin ee waa heshaa maalin quudashadeeda ayada iyo wiilkeeda. Reerku waa degeen, diiftiina waa ka yaraatay. Abyan quluubteeda waxaa ku taagan sidii meel sare ay u gaarsiin lahayd wiilkeeda, waxayna geysay